Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay fadliga maalinkani uu leeyahay, waxa uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Xadiidkii Muslim. Maalinkaa Caashuura soomkiisa aan soomayo, Ilaahay waxaan kaga sugayaa, aan kaga rajaynayaa inuu igaga dhaafo dembigii iga dhacay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Carafana waxa uu nabigu yihi wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii hore iyo sanad soo socda, labadaa dembigooda Alla ku dhaafaya. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabbaas uu warinayo, waxau idhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowmu Cashuuraa, wa ila hada shahri, yacni Ramadaan. Waxaan arkay buu ihi bisha uu nebigu aada ugu dadaali jiray ama soomku aada ugu dadaali jiray wuxuu ahaa ee wax kale wax kastaba uu ka badin jiray soomkiisa maalinkaa Cashuura, bisha Muxaram 10 ka tahay iyo Ramadaan, labadaasuu ku dadaali jiray. Waxaa sunno ah maalinka sagaalaad in isagana la raaciyo oo la soomo. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, markii uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay Caashuuro soomaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddaa sooma maalinkaa isaga ah oo weyneeyo. Markaasuu nebigu yihi: haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxa aan ku dari doonaa ka sagaalaad baan soomi doonaa, la asuumanna taasic. Haddaan sii baaqi ahaado adduunka aan sii joogo, ilaa qofku waa geeriu jooge, waxaan soomi doonaa maalinka Taasuuca ee 9 ay tahay bisha Muxaram. Nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam ee adduunkuu ka tegey. Maadaama uu niyooday, culimmadu waxa ay leeyihiin waa in la soomaa maalinkaa sagaalaadna. Marka saddex martabadood buu leeyahay sida loo soomayaa: in maalinka 10aad keligii la soomo, ta u fadli badan oo ah in sagaalka iyo 10ka la isku daro, iyo ta ku xigto ah saddex cisho in la isku daro, 9, 10, 11, iyo ta saddexaad oo ah maalinka 10aad keligii in la soomo. Saddexdaa marxaladood martabadood buu leeyahay. Marka la eego rasuulku sala allahu calayhi wasalam xikmadda uu soomay maalinkaa sagaalaad, culimmadu waxay leeyihin saddex arrimood baa suuragala. Mid waa ta xadiidka laga fahmaya, waa khilaafan lilyahuud. Nimanka Yahuudda ah iyo Nasaarada buu nebigu aada inoo faray inaynu khilaafno, oo doorka dadka muslimiintii ay leeyihiin waxa weeye in iyaga lagu daydo wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wixii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana, laakiin ma aha iyagu inay dabasoco noqdaan iyo kuwo dadka ku dayanaya. Taasi waa mid, waana jawaabtu asxaabta siiye markii uu yihi kol hadday iyagu maalinkaasuu soomaan, innagu sagaalkaynu ku dari. Waxa labaadoo xigmaddu ay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu, maalinkan 10aad inaan keligii lagu daynina maalin kalaa la raaciyo, sidii jumcahaba nebigu u yidhi yaan loo soomin keligii ama sabtida, laakiin sabtidiina maalin ha la raaciyo, jumcihiina maalin ha lagu daro. Waxay noqon kartaa arrinta saddexaad ixtiyaad iyo dadaal loo dadaalayo maalinkan 10aad. Waxaa laga yaabaa in taariikhdu ay si isaga kaa riixdo ama aad maalinkii la seegto, markaad laakiin sagaalkii ku darto waad helaysaa maalinkii. Saddexda arrimood bay noqon kartaa. Hadday dhacdo qofka inay iskaga darmato bisha bilowgeeda oo wuxuu garan waayay bishu goorta ay bilatay Muxaram ama ay dhammaatay bishii ka horraysay, ee bishii goortay bilatay buu garan waayay Muxaram, muxuu yeelayaa qofku? Waxa uu samaynayaa 30 buu ka dhigayaa Dilxija, ila Dilxija waynu soo ciidno, waa xajkii baa la guto, waa la garanayaa. Marka in 30 laga dhigo, kadibna saddex cishuu qofku soomaya, 8, 9, 10. Markaa wuu waafaqi doonaa insha Allah, si uu ixtiyaad ugu sameeyo oo u dadaalo. Sawmi yowmi Caashuuraa maadaa yukafir? Nebigu wuxuu yihi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinkaa Cashuura markaan soomo inuu Ilaahay iga dhaafo sanadkii hore dembigii dhacaye. Wuxuu dhaafayaa muxuu yahay? Imaamu Nawawi raximahullah iyo a'imo kaleba way ka hadleen fi sharxi lmuhadab. Waxa uu leeya Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa yukafiru bihi sagiira wa yukhafifu bihi alkabiira. Ilaahay dunuubta yaryar buu ku dhaafaya, dunuubta waaweynna Ilaahay inuu kaga fududeeyaa laga yaabaa qofka.
Taana waxaa loo daliishanayaa, rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, markuu qofku cumraysto, cumradaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa sanadii hore iyo tan imika wixii u dhexeeyey ee dunuubaha. Labada salaadood waa saas oo kale, labada xaj waa saas oo kale. Ida jtunibat ilkabaa'ir, marka kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn laga dheeraada wey. Halkaa waxaa laga fahmayaa iyadu toobad inay u baahantahay dembigii weynaa ee qofku galay. Dunuubta dadku ay kala galaan ee nafta leh, ee maalka leh, ee sharafta leh, ee qaarkeenba qaarka kale uu ka gelayo, dhammaanteed kulluhaa kabaa'ir waxa weeye, waa dembiye waaweyn ee saqiire iyo kabiire ma kalele dembiga dadkuu kala gelaya. Saa daraaddeed iyadu towbad bay u baahan tahay. Ilaahayna waxa uu kaga fudaydinayaa camalladan saalixa ah ee qofku uu la imanayo. Sidaa daraaddeed dadku waa inaanay ku kadsoomin. Dadka qaarkood baa yidha, aniga waxaaba igu filanba dee labadan maalmood soomkoodaee la yidhi sannadii horaa lagu dhaafaya iyo ku soo socdaba, markaasay iska fudaydsadaan cibaadooyinkii kale ay samayn lahaayeen. Marka arrintaana waxay culimmadu u xusayaan lianlaa yakhtara annaas bisiyaami haadihi alayaam. Soomi yowmi Caashuuraa waxay culimmadu ka hadlaan qofku ma soomi karaa haddii lagu leeyahay qalle, qallihii Ramadaan ama soom qallaahoo lagaga yeeshay nadaruu galay ama kafaara gud, soomamkii caynkaas ahaa ee waajibka haddii qofka lagu leeyahay ma soomi karaa? Saddex qowl bay leeyihiin culimmada qaar ka mida. Waxay leeyihiin soomkaasi kama ansaxayo mar haddii faral lagu leeyahay. Dayn baa lagu haystaa, adiguna sadaqooyin baad bixinaysa, horta dayntaa waajiba iska bixi. Daynta iyo dardaaranka iyo arrimahan horta iska khaaraji sunnayaasha kale intaanaad u gudbin. Qayb ka mida culimmada waxa ay leeyihin waa karaaha, say u badan yihiin waa karaaha, laakiin wuu ka ansaxayaa soomkii sunnaha ah. Marka haddii faral lagu leeyahay, faralkaa waajiba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la iska bixiyo, wax walba ka habboon oo laga horraysiinaya. Qayb ka mida culimmadana waxay yidhaahdaan yajuus, wuu soomi karaa qofku soomkaa sunnaha iyada oo faralkiina wakhti u hayo oo uu gudan doono insha Allah. Sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu dumadiisa safeeyo, daynta Ilaahay u degdego inuu iska bixiyo faradka uu soomu soo qalleeyo.
Madiinat Almunawara markuu nebigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yimiday Yahuudda magaalada Madiina la degan, Ansaar la degan, oo maalinta Caashuura, maalinta 10aad ee bisha Muxaram soomaysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, maalintan ay soomayaan waa maxay? Waxaa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagay. Markaa shukran liMuusa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam isaguna maalintaa uu soomay oo Rabbigii mahadnaqu ugu mahadnaqayuu u soomay. Yahuudduna markaa sidaas iyakuna u soomayaan. Markaa buu nebigu yidhi, annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, ininkuna maalintaas sooma buu rasuulku yidhi. Muxuu yidhi? Sooma. Waa 10-ka Caashu, 10-ka Muxaram. Waa bisheena markaa, waa bisha koobaad. Imisaa naga xigtay kula tahay? Markaa buu nebigu yidhi, haddii aan kal dambe aan gaadhana oo Ilaahay i gaadhsiiyo, sagaalaadkana waan ku dari buu nebigu yidhi, si aan Yahuud u khilaafay. Yahuuddii wuxuu nebigu ku khilaafay cibaadaadkii. Muslimiinta maanta adduunyada ku noolna, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee al akhyaar ahlal yuhuudiya nasaarana maanta waxaan kaga dayaynay inakuna noloshii inta kaleo dhan maanta iyaka lagaga dayday. Hadday tacliin tahay, hadday aroos tahay, hadday farxad tahay, hadday dharxidhasho tahay, hadday socod tahay, hadday dhaqan tahay, hadday xukun tahay, hadday tacliin ay tahay. Cibaadaadkiibuu nebigu Yahuud ku khilaafuu yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa hadday sidaa tahay, oo Caashuurana waan soomaynaa. Kal dambe haddaan gaarana buu nebigu yidhi, hee taasuucana waan ku daray buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena sal alla alay wasalam. Innagana maanta caadaadkiis, sunnatu caada iyo sunnatu cibaada iyo sunnatu dacwa. Shareecadda islaamku waa saddexdaa bay culimmadu leeyihiin: sunnatu cibaada.
Sunnadii cibaadada ummadda laga yaabaa maanta way haysaa, oo salaada sidii nebigay u tukanayaan, soonka siduu nebigu u soomaan u soomaynaa, xajka siduu nebigu u xajiyaan u xajiyaynaa, zakada sidii nebigu u bixi yidhi baan u bixinaynaa. Waa sunnatu cibaada weeyaan. Sunnatu caada hadday noqotona waa dhaqanka iyo curfiga aan ku nool lahay. Mujtamacu maanta Nebi Maxamed kuma dayanayaane, dad kale maanta nolosha kale ay kaga daydeen maanta mujtamaca islaamka ahaa. Diinta islaamku waxay la timiday intaaba inay bedisho, caadaadkii lagu noolaa inay cibaado u bedisho, cibaadadii ummaduhu ay haysanayeenna inay saxdo, caqiidadiina inay toosiso.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nicamtuu Ilaahayna siiya waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ka fadli badan maalmo kalo, bilal ka fadli badan bilal kale. Bisha maanta aan ku jirno waa bishii Muxaram. Waxay ka mid tahay bilihii Allah subxaanahu wa tacaala uu xurmadeeyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Towba noogu sheegay: minhaa arbacatun xurum. Sanadka 12-ka bil eh waxaa ka mid ah 4 bil uu Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni u xurmadeeyey. Walaalayaal, bishan fadligeeda lama koobi karo, laakiin waxaan ka sheegi doonaa intaan soo socota. Kow, bishan waxay ka mid tahay bilihii Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, uu ku magacaabay shahrulxurum. Labo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa bishuu ku magacaabay shahrullah uu ku magacaabay. Nebiga sala Allahu alay slam xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu yidhi: afdalu siyaam, soon la sooma waxaa ugu fadli badan bacda siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda haddii laga soo tagay kadib, siyaam shahrullaahi Muxaram, soonka bisha Allah ee bisha Muxaram. Saddex, bishan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, Fircoonkii gaalka ahaane Allah subxaanahu wa tacaala uu helay. Afar, bishan waxaa ku jirto maalin la yidhaaho Caashuuraa. Maalintaas qofkii soomane dembi dhaaf hal sana loo dembi dhaafa. Walaalayaal, fadligeeda maadaama aan ogaanay bishaan, acmaasha la sameeya maxay tahay? Sideen aga faa'iiday? Kow, camal kastoo khayr ah sameey. Laba, ugu muhiimsan waxay tahay bishan soonka badi, gaar ahaan maalinta Caashuura. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: siyaam yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura oo la soomo, Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabsanaa hal sana dembigeeda in la dhaafo.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sannadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aad soonto. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan xadiidka Cabdilaahi ibnu Cabbaas uu warinayo ee Imaamu Muslimna uu soo saaray: xiina saama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara annaasa bisiyaamih. Markuu nebigu soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram, dadkiina uu faray maalinkaa inay soomaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan 10aad ee Muxaram waa maalin yahuud iyo nasaara ay weyneeyaan. Qaala: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxa uu yidhi: kal dambe haddaan gaadho oo sannadka dambe nololi igu sinto, maalinta sagaalaad ee ka horraysana waan raacin. Waxay culimmadu ku tilmaameen ama hadalkaa nebigu uu ku hamiyey ay ku fasireen waa khilaafan lilyahuudi waannasaara.